Waxaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu tilmaamay oo uu inoo sheegay, waxau yidhi Nebigu naarta ayaa cabatay, Ilaahay bay subxaana wa tacaala u cabatay. Waxay tidhi Ilaahayow, barhkayba barhkii kale ayuu cunay, bimacnaa kulaylkii way isgubtay. Markaase Alle subxaana wa tacaala wuxuu oggolaaday laba goor inay neefsato, laba xilli, xilliga ma garanaysaa jilaalkii ee qabowga ah iyo xilliga xagaagii ee kulaylka ah. Nebigu waxau leeyahay bal waxay ugu daranee xilliga ay helaysaan ee kulayl ah iyo waxa ugu daranee helaysaan xilliga jilaalka ee qabowga waa neefsashada naartu markaa ay neefsanayso, buuri Nebigu sala Allahu calayh wasalam. Qofka muslimka marka waxaa looga baahan yahay waxaa loo yaqaana isbaaqu lwuduu, weysada inaad ku fogaatood ku xeel dheeraato qabow iyo keyrkiiba. Waayo Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu inoo tilmaamay yihi ina ummatii yudcawna yowma alqiyaama quran muxajaliina min aathaari alwuduu. Ummaddaydu iyagoo ay meelihii ay ka weysaysan jireen wada dhalaalayso ay nuurayso oo dhardharan baa maalinta qiyaamaha loo yeedhayaa buu yihi Nebigu sala alla alay slam. Waa calaamadda lagu garanayo ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee ummadaha lagaga garanayo. Markaa runtii asodhana way qabowdahay, weysada dedeji yay kaa xumaanin, cibaadada dhammaystira markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowow. Waxaad niyoonaysaa markaa aad weysaysanayso inay weysada iyo qabowgu yahay waxyaalaha Ilaahay dembiga kaaga dhaafaayo, darajooyinkana Ilaahay subxaana wa tacaala kugu dallacaayo. Miyaynan u baahnayn in Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena dhaafo? Miyaynan u baahnayn Ilaahay subxaana wa tacaala darajo sare inuu ina siiyo? Ma waynu u baahannahay dembigeenna in la dhaafo, waynu u baahannahay naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala, waynu u baahannahay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxuu leeyahy alaa adullukum calaa maa yamxu Allahu bihi alkhadaaya, war ma idiin sheegaa wix Ilaahay dunuubta saqaa'irta oo dhan uu idinkaga dhaafaayo, ma idiin sheegaa? Wayarfacu bihi darajaat, darajooyinna Ilaahay kor idinku qaadaayo, ma idiin sheegaa? Haabay yidhaahdeen. Waxau Nebigu isbaaqu lwuduuf cala almakaarih, ku xeel dheeraada xilliga makaarihda ee qabowga ah ee dhaxintu ay jirto, weysada ku xeel dheeraada oo si wanaagsan u weysaysta. Taas waa mid. Wa kasratu lkhudaa buu yihi Nebigu ila almasaajid, tallaabadood u badisa masaajidada oo jamaca mar kasta aad joogto oo aad u soo socoto masaajidka, labada tallaabeed u soo qaadaysa masaajidka, midna Ilaahay subxaana wa tacaala dembi buu kaaga daadinaya, midna daraja lagugu kor qaadaya. Waxaa jamaca laynagu dhiirigelinaya markaa weeye. Iyo ta saddexaad, nebigu intidaaru salaa bacda salaa, iyo salaadda markaad tukatood salaaddii kale ku sugto. Maqribka markaad tukato aad aan hawl lahayn, masaajidka iska fadhi ku digri, waxaad tahay ribaad nin gaadh ku jiro muslimiinta ilaalinayo kale aad la mid tahay, ajirku helaayo ee mujaahidka ayaad helaysaa. Markaa waxaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam kaloo inoo tilmaamay haddii laga taga meelo ka mida weysada oo cidhbaha dadka qaar bay safanan ka dilaacda ama jidhkay meela caddahay aad ka tagto, khatar weeyaan. Markaa Nebigu wuxuu yihi weylu lilacqaab min annaar, hoog baa u sugnaaday cidhbaha hooggaasoo naara iyagoon weysada lagu dhammaystirahaynin. Waa qadiya khadiira. Markaa iska obso inaad si fiican weysada aad u wada weysiisatiyan kale.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.